Guddida heer qaran ee munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa maanta soo kormeeray carwada ka socota hoolka shaqaalaha dowladda, halkaasi oo shirkadda Sagaljet ay ku soo bandhigtay agabyada kala duwan ee lagu dabaaldegi doono munaasabadda 18-ka Mey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo guddida ku soo dhoweeyey guddoomiyaha shirkadda Sagaljet, Cabdi Yuusuf R.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sagaljet, guddiga heer qaran ee qabanqaabada iyo xuska maalinta 18 May ama 18-ka May oo nagu soo booqday maanta iyagoo kormeera oo eegaya habka ay howlaha qabanqaabada iyo iskudubaridka 18 May u socdaan, carwada aanu ka furnay hoolka shaqaalaha dowladda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta waa maalin weyn. Maalinta aynu u dabaaldegayno ama aynu u diyaargaroobaynaa waa maalin qarannimadeenna aada ugu suntan, waa maalin qaaliya. Waxaa halkan aan ugu bushaaraynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inaannu u diyaarinay agabkii ay ku dabaaldegi lahaayeen oo nooc walba isugu jira, jimladdii iyo tafaariiqdii, annaga oo jimladdana u saamaxnay dadyowga sii iibinaya ee suuqa ku iibinaya inay ka sii faa'iidaan, qiimaha aanu tafaariiqda siinaynana siinayna qiime iyaga ka ay ku siinayaan suuqa ka sarreeya, si aanu u dhiiri gelinno inay shacabku iyaguna naga sii faa'iidaan oo aanu annagu jumlad u keennay. Markaa fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in aanu idiin diyaarinay agabkaasoo ay ka heli karaan xarun wal oo ay shirkadda Sagaljet ku leedahay gobollada dalka, degmooyinka qaar. Waxaanu ugu baaqaynaa inaynu maanta muunayno oynu weynayno. Waxaa xusid mudan, maadaama guddigii ay maanta halkan inala joogaan, in 18 Maygani ay ka xamaasad kulushahay kuwii hore, oo mar wal oo isbeddel dhaco sanadka u horreeya dadku aad bay u xamaasadaysan yihiin. Markaa sanadkan aad iyo aad baa loo iibsanayaa alaabta, loo guranayaa. Waxa ay fariintaydu tahay inaynu u wada dabaal degno maalintaasi. Fariinta kale aan farayaana waxa weeyaan, haddaanu nahay Sagaljet, waxaanu idiin diyaarinay agab kasta oo aa ku dabaaldegi lahaydeen. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddigana soo booqatay oon leeyahay idinkuna waa ku mahadsantihiin, maadaama aad kor meeraysaan bal suuqyada sidaa ay wax uga socdaan iyo habka ay iskudubaridkii iyo diyaargarowgii 18 uu marayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markaa hadal badani ma yaalla, waxaan leeyahay happy 18 May.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Sandheere, oo si weyn shirkadda Sagaljet ugu ammaanay carwadani ay kusoo bandhigtay magaalada Hargeysa ee lagu iibinayo agabyada kala duwan ee munaasabadda xuska 18-ka Mey.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah annagoo ka kooban guddidii qabanqaabada 18-kii Meey oo halkana ku aragtaan inaanu soo booqanno carwadan aadka u quruxda badan leh oon uga mahadnaqayo sharikaddan weyn ee Sagaljet ay ugu tala gashay sanadkan in lagu dabaaldego. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay nagu soo socotaa maalin qiimo weyn Somaliland ugu fadhida. Somaliland gobollada oo dhan maanta hawshan aad iyo aad bay uga socotaa. Sharikadda waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa iyo manajerkoodu isagoo ka wakiilay shaqaalihiisa sida quruxda badan leh ay ugu diyaar garoobeen. Laakiinse waxaan u aqoonsanahay inay ku talagaleen maalintaa inay weyneeyaan oy fursad u siiyaan dadka reer Somaliland in meel walba, degmo kasta iyo shaarac kasta laga helo. Waxaan Somaliland ugu hambalyaynayaa maalintaa qiimaha weyn leh on maadaama ay maamulkan cusub iyo xukuumaddan uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay tahay sanad guuraagii ugu horreeyey ee 18 May aan ku soo beeganno, in si aada iyo aad qiimo badan loo xuso. Taas guddi weyn oo khibrad badan leh loo sameeyey. Waxaanu rajaynaynaa in Somaliland sanadkan ay noqon doonto maalin aada iyo aada u weynayaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.